Anigee Sheekh Maxamuud waxaanu ka nimi waddan baanu ka nimi, waddamadan Africa ah. Waxaanu doonaynay inaanu journey of faith aanu gudbino, waa dacwa. Waanu israacnay. Waxaan waniyo mashaakilka idin haysta waa maxay? Waxay yidhahdeen, annaka mu'tamaradayada lacag ma bixino. Haye, waa wada bilaash, waxba kama qabno. Waana nala qadaysiiyana, qadar noo keeno. Haddaadna qadaysiin weydaan, idin iman mayno mu'tamarkii. Yani marka ka war haddaad adigu xoolo leedahay, mu'tamarkii oo dhan haddaad nin lacag le aad tahay, cuntaad siin kartaa, dadkii baad u yeedhi kartaa, dacwaddii baad ugu yeedhi kartaa. Ka warrama maanta haddii anigoo Siciid Raage iyo Sheekh Cadaani iyo Sheekh Maxamuud aanu ahaan lahayn Bill Gate oo midhan, meeshay mayda deeqi lahayd? Idinmay deeqdeen. Wax la hayaay, Bill Gate baa yimi. War bilu shilin ka dhacaa, bilu intuu sidaa ku eego gaari ku iibiya. Ninaan saaxiib ahaan jiray, jazaha Allah khayr, yani xoolaha qofka mu'minka nicma maal. Wuxaa kubaddu ciyaari jiray basketballka NBA, waxa la jiray Xakiim Alajam, Xakiim Alcajam baa la yidhahdaa. Maraykanku yimi, waa nin wanaagsan, ahli salaa, salaaduu tukadaa. Salaaddii wuxuu arkay marka oday Soomaaliya qaxoontiya oo malaa 20 yarow dhalay, maalin walba sidii Safiya Marwa sidaa usii lugaysiinaya, sii wada oo soo wada. Dhowr goor markuu sii dhaafay, uu soo dhaafay, ayuu joojiyey. Markaasuu yidhi, "Sir, don't you have a car? Gaari ma haysatid?" Markaasuu yidhi, "No, I don't have a car." Markaasuu yidhi, "Carruurtan roob iyo roob la-aan waad sii wadaay, ma maalin waad keentaa salaad?" Haa, inakeen buuri. Gaariguu kusoo riday, carruurtii buu dejiyey iyo odaygii waxaan wuu kaxeeyey labadiiba. Wuxuu geeyey meel baabuurta lagu iibiyo, minivan weyn oo malaa qaada 12 qof, qaar baa jiray 15, annaga 15 bay qaadaan gaari oo brand new u soo iibiyey. Ninkii maalin walba salaat alfajr, salaat aljumca, salaat ataraawiix, qiyaam alleyl, asaga yararkiisa Yaajuuj wamaajuuj aad moodo, maasha Allah tabaaraka Allah, ayaa meesha yimaada oo saalixiina. Waa nicma. Marka wuxuu yihi halkan eg, ninkan wuxuu ku leeyahay, ya'ti cala annaasi zamaanun laa yanfacu fiihi ila addiinaaru waaddarham. Ilaahay laga cabsado, cidi ku iman mayso. Cashaa jirta, waa lasoo yaacaya. Xoolaa la qaybinaya, waa lasoo yaacaya. Waar sheekh baa yidhi, maa sha Allah tabaaraka Allah, cidi soo xaadiri mayso. Wuxuu yidhi, laa yanfacu fiihi ila addiinaaru waaddarham. Nin kaloo saxaabina radia Allahu canhu wuxuu odhan jiray, calaykum biislaaxi almaal, waa xoolo samaysta, waayo qofka wejigiisana uu ku ilaalinayaa buu yidhi. Oo qofka dee hadduu daaciye yahay, daaci uu yahay, ama qof caadi oo mu'mina uu yahay, uu xoolo leeyahay, de wuu iska ilaalinaya, sharaftiisu ku ilaalinaya. Wuxuu yidhi, wayastagni bihi can asufahaa. Nin baa jira safiiha oo axmaqa oo dee Ilaahay xoolo siiyey oo kan waa nin wadaadkii hebel, ha dee sadaqa yar baan siiyey, oo mu'tamarkii ha dee anaa u qabtay, waa safiih. Wuxuu yidhi ninkan saxaabigu, war xoola yeesha buu yidhi, oo dadkan ka kaaftoontaan. Safiih miidhan ayaa idin odhanaya, hebel baan wax siiyey, hebel baan wax siiyey, hebel baan meel u sameeyo, qof baan wax siiyey, way idinka kaaftoomaysaa, ana xoola samaysta buu yidhi ninkan saxaabigu. Wuxuu kale yidhi nin saxaabiya oo Saciid bin Musayib radia Allahu canhu, wuxuu odhan jiray, laa khayra fi man laa yuriidu jamca almaal min xilli. Khayr kuma jiro buu ninka qof odhanaya xoolo dooni maayo oo xalaal ka urursan maayo, ninkaasi khayr male buu yidhi. Hadda u fiirsada, wuxuu yidhi nin leh oo odhanaya xoolo dooni maayo oo waan ka kaaftoomay, anigu nin baan hay zaahid oo saalixo, waxaa igu filan quuta yowmi, waxaan maalinta haddan soo helaa igu filan, waa niyo dee xoolaha aakhira lagu xisaabtamaya oo xisaabtaa dheeraanaysa. Ninkan wuxuu yidhi mutaabicigani, laa khayra fii buu yidhi, laa khayra fi man laa yuriidu almaala min xilli, haye, yakufu bihi can wajhi can innaas, yakufu bihi wajhi can innaas, dadku iska ilaaliyaa buu wayaslu bihi raxima wayacطi minhu xaqa, zakadana uu ka bixiya. Sufyaan Athawri ayaa kelmad baan jecelay aan kusoo gunaanado. Wuxuu yidhi, almaalu fi hada azamaan, waa Sufyaan Athawri, wuxuu yihi, almaalu fi hada azamaan, waqtigan buu yihi, maanta waqtigan waa maxay? Silaaxu lmu'mini, waa cududda, waa laxaad, waa xooga, waa yani quwadda mu'minka.
Waa zamaanka wuxuu ihi imaam, wuxuu ka hadlay waa Imaam Sufyaan Athawri: "Almaalu fi hada azamaan silaaxu lmu'min." Waxaan idin leeyahay markaa dhalinyaro, rag iyo dumarba, rag iyo dumarba, inaynu xoolo yeelano oo aynu urursanno oo min abwaabi alkhayr laga urursado wax ka wanaagsani ma jiro. Waayo, haddaynu xoolo leenahay, masaajidaynu dhisayna, iskuulaynu furayna, meelaynu ku noolaana, caruurteenni waxaynu gelinaynaa iskuullo. U fiirsada maanta, iga raalliyaan, ha odhanina Siciid meel buu nagaga dhacay, laakiin malcamadaha Qur'aanka eega. Soo meelo yaroo iska masaakiina maaha, waa meelo yaroo iska maskiina. Bal kaniisadaha, kaniisadda weli ma gashay? Ilahay kaniis horta idima geliyo. Kaniisadda haddaad gashid, subxaana Allah, kuraasidu waa nadiif, sabuuraddu waa nadiif, miisasku waa nadiif. Halkan saqafkaa da'aya masaajidka iyo musallaha, caruurta khamiiska cadee loo soo xidho, asagoo baridu casu ka soo baxaya malcaamadii oo boor dhooqa kabaha, asagoo kabihii iska wasakhayu gelaya masaajidkii. Waayo, qofka mu'minka, ya cibaad Allah, inuu faqiir noqdo ma aha. Qalad baynu fahmnay. Waxaan u haysanaa qofku waa inuu taqi noqdaa, waa inuu zaahid noqdaa. Maaha, maaha. Qofka zaahidka haddoon Ilaahay aanu ku siinin, alxamdu lilah, laakiin ha odhanin xoolo dooni maayo, ha odhanin ma shaqaysanayo, ha odhanin in yar baa igu filan. Waa khata sharcina aan ka tidhaahdid. Hadduu qofku odhado ni aniga intan alxamdu lilah mas waa qof mutawaadica. Laakiin culamadii waa kuwa wuxuu ku leeyahay Sufyaan Athawri, wuxuu ku yidhi: "Almaalu fi hada azamaan", waa waqtigii wa taabiciinta, taabici taabiciinta, wuxuu ku leeyahay: "Almaalu fi hada azamaan silaaxu lmu'min." Ma ogtihiin Kiristanka inay yimaadeen Kenya, inay yimaadeen East Africa oo dhan? Ma ogtihiin inay dad fara badan iyo tuulooyin fara badan oo muslimiin ay gaalaysiiyeen? Soo ma ogidin? Maxay ku gaalaysiiyeen? Waa lacag, waa lacag. Ugandan ka nimi aniga Sheekh Maxamuud, magaalooyinka marmaraynay, waxaad arkaysaa baa la yidhi nin odhanaya: "Anigu gaal baan ahay, aabbahayna gaal weeye, aabbahayna waa gaal, laakiin awowgii muslim buu ahaa, muslim buu ahaa." Anoo South Africa horena sheekadan idinka sheekeeye mooye, anoo South Africa maraya. South Africa waa waddan ilbax, waa wadooyin waaweyn bay leeyihiin, mall waaweyn bay leeyihiin. Annakoo wada soconna wadaadadii, aniga iyo Sheekh Doctor Salaax iyo kulli, annakoo wada soconno mall joogna ayada wani waxaanu soo weysanana yara suga. Way wada galeen, way soo weysaysanayeen. Anigu dabaddan iska joogo. Khamiis cad baan xidhnaa, khamiiskaa uu Sheekh Maxamuud xidhan yahay, koofiyad cad baan xidhnaa. Nin gaala ag maray, wuu soo noqday, wuu soo noqday. Markaasuu yidhi: "Where can I buy this? Khamiiskan xaggan ka iibsadaa? Where can I buy this?" Waa khamiis cad. Waqtigaa dhamaaday miya? Hadda sidii malakal mowdka maxaad igaga qabanaysaa? Ya waan iskala kaltamaya wadaadka, waan iskala kaltamaya. Waan soo gunaanay, inta soo gunaanaya waa salaadii wayna gaadheen. Wuxuu yidhi: "Xagaan ka helaa khamiiska? Khamiiska xagaan ka helaa?" Waxaan idhi: "Why?" Waayo waa fursad dacwada moogta. Why? He said, "I wanna wear it, inaan xidhaabaan doonaya." Markaasaa, "Are you Muslim?" Marka Muslim baan moodo cusub oo soo galay diinta. So yidhi, "No, no, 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 I'm not a Muslim." Markaas hadda maxaad ku falaysaa? Markaasuu yidhi, "My grandfather comes to my dream, riyadu igu yimaada awowgay." Haye, and he's wearing just like you, maryahaad xidhantoo kale xidhan yihin. And what is he telling you? Muxuu kuu sheegaya? Wuxuu igu leeyahay buu every night, "Come to us, noo kaala, nagu soo biir." Haye, ii warraman buuri markaa, bal meeshuu joogo riyada waa maxay? Wuxuu ihi waa meel maryo cad baa la wada xidhan yahay, buur baa laygu taag taagan yahay. Wuxuu ii wasfi i siiyey wasf Carafa, maarta Carafa. Markaasaan ku yidhi, "Was your grandfather a Muslim? Awoga ma Muslim buu ahaa?" Markaasuu yidhi, "Yes."
Awogii Muslim buu ahaa. Saan idhi, haddaba uga khamiis iibso kuma odhanine, diinta kusoo biir buu ku leeyahay. Maxaa dhacay baan ku idhi. Wuxuu yidhi, my father churchkaa qaadatay, iskuulkaa laga bixiyey, he became Christian, therefore anakuna Christian baan noqonay. Waxaan uga jeedaa, aniga iyo Sheekh Maxamuud markaan Uganda aanu tagnay, waxaa naloo sheegay dad Muslimiin awooyaashad ay ahaan jireen, laakiin gaaladu intay yimaadeen ay lacag siiyeen, ay gaalaysiiyeen. Laga yaaba waalidku in idhaahdo, war waan garanaya, waxani waa gaalo, raaci maayo anigu. Uu laakiin kiniisada u raaco. Ilmihii yaraa uu dhalay markuu odaygu uu dhinto way kaxaysanayaan. Waxaan leeyahay, haddii markaa muslimiintu hadday lacag leeyihiin oo idinku dad lacag leedin, lacag le aad tihiin, dadku oo dhan way muslimi lahaayeen. Maanta diinteennu wax uma baahnan cadad, waayo waxaynu nahay 2 milyuun iyo 2 bilyuun iyo ziyaado. Uma baahnin dhul, waxaynu u baahannahay xoolo, laakiin xoolo xaggeeya? Xoolo xalaala. Waayo hadday ribo kaasoo gasho meel ah, amay kaasoo gasho khamri iyo sigaar iyo qaad, ama kaasoo gasho music iyo meel lagu ciyaarayo, Ilaahay ma barakaynayo. Waxaan idin leeyahay, almu'minku wuxuu u baahan yahay inuu labadaba isku qiyaaso. Walaa tansa nasiibaka min addunya, nicma almaal asaalix lirajuli saalix lilmar'i saalix. Ilaahay subxaana wa tacala ha idin barakeeyo, wajazaakum Allahu khayr.